Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni iga faa'iido aqoon. Maanta casharkan ku baran doono waxa weeyaan cashar aan ku xilino cilad ah Windows 7 building 7 76 ama "the copy of the Windows is not genuine" uu kusoo qoray computerkaagu. Building 7601 buu qorayaa, "this copy of Windows is not genuine" buu kusoo qorayaa. Marka ciladaas sidaan u xalilino software computerkaagu markuu uu soo qorayo ciladaas ayaan ku xalin doonaa maanta. Waan kaga remove garaynayno computerkeena cilada la yiraahdo "the copy of the Windows is not genuine" or homogeneous Microsoft. Haddaad ku aragtid computerkaaga oo computerka markaad cilada ku aragtid, wuxuu kuu sameynayaa kale jidhkiisu wuxuu wada noqonayaa wada madow ayuu noqonayaa, saasuu noqonayaa. Markaad aragtid computerkaaga shaashadiisii waxay noqonaysaa black. Haddii aad macal ka bedeshid oo aad geysid bluegii aad geysid, in yar kabacdi wuxuu ku soo noqonayaa madowgaas noqonaya. Marka ciladaas markuu madowgaas soo dhigo, halkaa hoose wuxuu kusoo qorayaa, bartaas wuxuu kusoo qorayaa "Windows is not genuine" kusoo qoraya, ama messageyadan ayuu kusoo dhigayaa, kuwaas kusoo dhigayaa "the copy of not Windows is not genuine" ayuu kusoo qorayaa. Kuwaas ayaad ku arkaysaa oo kusoo dhigayaa. Amba haddaan soo dhaweeyo, "activating Windows and the extension broadkiisu wuu dhacay" ayuu ku oranayaa, ama Windows not furahaasuu kusoo qorayaa labada "activating Windows now", activate garaysa imika ayuu kusoo qorayaa Windowskaagu. Ciladaasaan haysano, ciladaas saad arkaysaan computerkayga screenkiisa wuxuu noqday madow buu noqday. Marka ciladaasaan helaynaa, halkaas wuxuu soo saaray, wuu tegaya marka marmar wuu baxayaa, laakiin markaad soo restart garaysid computerkaaga soo
Subscribe ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo soo gelino.
Kaas window activate Windows now, the activated Windows Pro is expire kusoo qoraya. Windows Genius baa la yihahdaa. Ciladaas ayaan doonaynaa inaan ku xalino. Ciladaas aad u xalisid computerkaaga, markaas waxa weeyaan marka aanaad Windowska serial numberkiisa haddii aad haysid serial numberka Windowskaaga oo aad cajalada soo iibsatid, cajalada gelisatid, serial numberka ayaad dib u gelinaysaa ama product numberka ayaad dib u gelinaysaa. Kabacdi ciladan way kaa tegaysaa. Laakiin inta dhawaanadan waxaa la isticmaalaa software bilaa serial number oo Windows bilaa serial number oo lagu install gareeyo. Marka kaasuna saasuu kala noqonaya. Kana imika Windows is not copy of the is not genuine. Markaas soo dhaweey, saasuu noqonaya. Marka kaasaa sababaya marka in badan isticmaashid kuusoo saaraya Windows not genuine. Marka ciladaas si yar easy iyo fudud aad u xalinaysid. Waa la xalin karaa si kaloo hab kale oo adag oo CMD ga command la tegayo oo halkaa corner la garinayo oo lagaga saaraya jirta, laakiin sida ugu fudud ee aan isticmaalayno software baan isticmaalayna, softwarekaas ayaanan kaga saari doonaa. Markaa saa soo gaartay softwareka, saad usoo heshiisid, waxaa soo gashaa internetkaaga, soo gal. Kabacdi halkaa Google waxaad ku qoraysaa "remove what Windows 7" baad ku qoraysaa. Haddii aad 10 isticmaalaysid, halkaa dambe bedelaysaa, waxaad ka dhigaysaa 10. Markaa saa usoo geshid, waxaad samaysanaysaa saas: searchka koowaad waad dhaabaysaa, halkay ku qoran tahay remove what dot info ayaad ku dooranaysaa. Kaa saddexaad ama choiceka saddexaad muxuu ka sameynayaa? Ku ka remove garaynaya waxa weeyaan Windows 7ka, 8ka iyo 10ka haddii aad isticmaashid, intaba aad isticmaashid. Kaasaad saa u kala garanaysaa website-kagaas, website-ka rasmiga waxa weeyaan remove wordka Windows activatorka lagu sameynayo weeyaan. Kabacdi markaa saa timaadid, waxa weeyaan versionada aad ku active garaynaya imika kuwan oo dhan weeyaan ayaad dooranaysaa. Markaas waxay soo halkaas aad kala garanaysaa. Hoos markaad soo riixdid, halkaa version is Windows downloaded ayaad kasoo download garaysanaysaa softwareka. Marka saa soo clear garaysid, wuxuu ku furayaa barnaamijka la yidhahdo Mega. Haddii aanad diiwaan gashanayn, wuxuu u baahan yahay setup. Setupka waad gashan kartaa haddii aad diiwaan gashan tahay. Waxaad samaysan kartaa setup baad samaysan kartaa. Marka wuxuu ku bilaabayaa inuu ku download gareeyo, sidaas ayuu ku soo download gareynaya. Anigu igu jira, waxa ku jira ka faa'iido aqoon ayuu diiwaan gashanay. Marka automatic buu igu soo furaya download garayso. Haddii aad sign up ku yidhaahdo, sign up kasta garayso. Kabacdina wuxuu kuu sameynaya halkaa, waxaad kadibna dib igu soo celin. Markaad sign up garaysatid, dib igu download garay. Markaad saa usoo download garaysatid, wakaas wuu download garaysanaya RARkii, remove wordkiisu RARkiisu. Markaad download ku dhufatid, wuu kuu soo dhigaya. Markaad saa ugu dhufraysatid, dhowr seconds kabacdi ayuu saa ku download garaysan, saas uu cararayaa. Versionkiisu wuu adeeg uu fudud yahay. Boqolkiiba percentageka halkaas wuxuu kusoo qoraya, kolba intii aad download garaysatay ayuu kusoo qoraya. Marka sidaa usoo download garaysatid ee aad saa wadatid, 100% buu tegaya halkaas. Markuu 100% noqdo, halkaas hoosuu ku imanaya. Sida imika halkaa uu inoogu yimid remove RW RAR uu inoogu yimid. Markuu saa 100% ugu dhamaado, halkaas ayuu inoo soo download garaysmanayaa. Markuu saa kugu soo download garaysmo, kaasaad isticmaali karaysaa.
Marka halkaa inoo soo download garaysmay, markuu saa kugu soo download garaysmay, waxaad click garaynaysaa, right click baad click garaynaysaa, kabacdina folder, open folder baad oranaysaa. Folderkiisii buu kusoo bandhigayaa, qaybtaa hoose kusoo degaya. Marka RW-da tanaan laba jeer click garaynayaa. Marka saa laba jeer u click garaysid, wuxuu kusoo baxayaa xaggana kusoo baxaysa. Kanaan laba jeer click garaynaysaa, wakaa kusoo saaray remove wordkaasuu kusoo kala garaynayaa. Marka wuxuu wataa imika, wuxuu wataa, waxaa ka dambeysa exe baa ka dambeysa, badanaa virus baa lasoo raaciyaa. Marka waxaad samaynaysaa, intaanaad ku shubin, extractigaasaad ku dhufanaysaa. Marka uu kusoo furo RAR-kaaga, extract baad ku dhufanaysaa. Extractiga xaggeen ku geeya buu ku oranayaa. Meesha softwarada dhigano ayaynu geenaynaa, aynu doonaynaa. Marka waxaan geenaynaa setup software, setupkaasaan ku extract garaynaya. Marka halkaas u geliyo, marka halkaas u geligeliyo, intaa waxaan u sameynayaa si aanu virus ku raacin. Markuu exe gaas waa inaad extract ku dhufataa software kasta ood ku install garanaysid computerkaaga. Kabacdina halkan buu inoo soo dhigay softwarekeeni, setupkiisii waa xagan. Markaas marka halkan kusoo qortay, markaas software setupkiisa ku jiraa, remove wordki buu ku jiraa, marka halkaas ku jira. Marka halkaas ku jira, waxaad samaynaysaa stepka koowaad. Stepkaas waa intii koowaad, waa soo install garaynay, waan ku shubsay. Marka labaad waxay noqonaysaa internetka ayaad iska off garaynaysaa si aanu ku ogaanin in shirkaddu aanay ku ogaanin inaad softwarekoogii aad kala garaysanaysid ama aad remove garaynaysid registration. Marka saas kaga xidhid oo kusoo qoro internetkaagii not available, kabacdi waxaad kusoo noqonaysaa remove wordka baad kusoo noqonaysaa. Laba jeer baad saa u kala garanaysaa. Marka laba jeer saa u galaysa, wuxuu kusoo qorayaa run. Run baad ku dhufanaysaa. Run markaad ku dhufatid, isagaa kuusoo dhigayaa shaashadii. Shaashadda markuu kuu furo uu kusoo baxo, wuxuu kusoo dhigayaa halkaas, kusoo dhigayaa remove word 2.26 buu kusoo qorayaa. Kabacdi wuxuu sameynayaa laba qaybood buu noqonayaa. Marka ugu horeysa kaa remove garaynayaa. Markuu kusoo qoro "FAT already removed and cannot be removed what", waxaad u sameynaysaa dib ayaad u restore garaynaysaa, ama waxaad ku sameynaysaa taa hoose taabanaysaa, restoration baad taabanaysaa. Wuxuu kusoo qorayaa to remove what, si aad u samaysatid remove wordka, digniintaas kusoo qorayaa aad u samaysatid. Uninstalled will now begin, siduu u bilaabmo waanad u install garaysid. When it's complete, you need to restart computer. Siduu dib kugu uninstall gareeyo oo uu kaaga saaro baasha soo qoraysa Windows not Geniuska, waxaad u baahan tahay buu kuleeyahay inaad dib computerkaaga u istarkiso. Kabacdi waxaan u diraynaa, waa inaad computerkaaga u dirtaa inuu dib usoo restart gareysmo. Marka restart ku dhufto, isagaa dib usoo wada restart gareynaya, programmadeedii oo dhan wuu wada xidhayaa. Markuu wada xidho, wuxuu usoo celinayaa, dib buu isku soo shidayaa. Markuu dib isku soo shido, halkaa wuxuu kusoo qorayaa remove. Marka wuxuu ku qoray wakaas, halkaa wuxuu kusoo qoray working, waa shaqaynaynaa buu ku leeyahay. Marka hawshii waan wadnaa. Intuu soo restart gareysmayo uu dib usoo baxayo, waad iska sugaysa. Marka continue baad ku dhufanaysaa, wixii uu kuu soo saaro. Waqti bay qaadanaysaa, waad iska sugaysaa intuu remove garaynayo oo wuxuu doonaya computerkaaga inuu dib usoo restart gareysmo oo uu dib usoo shido. Markaas saas uu badanaya. Markuu halkaas halkaa gaadho, kabacdi wuu ka saarayaa Windows not Geniuskaas. Marka waad restart garaynaysaa. Markaas wuxuu ku yidhi "The installation is complete", way dhamaystirmatay. Kabacdina restart garayso, midowguu ku hadhayaa, laakiin muxuu sameynayaa? Windows Geniuska meeshuu ka saaraya. Marka imika uu ka saaray, waxaad doonaysaa inaad dib u install, sawirka waad ka bedelaysaa xagga dambe. Marka caadi buu halka ku dhamaanaya. Waxaan qabanaynaa personalkan tagayna, backgroundiga ka bedelayna. Backgroundiga markii ka bedelno ayaa sax noqonaysa. Bacdina enter bas. Markaa saa u dooratid Windows 7, sax buu ku noqonayaa. Halkaas saasuu ku dhammaaday. Marka Windows is not genius ma soo qorayo. Sidaasaad u xalinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.